بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa Nuurka Qalbiga, halkii baan ka sii wadaynaa insha Allah. Insha Allah maanta waxaan soo qaadaynaa fadliga xusidda eebbaan soo qaadanaynaa maaragtay, fii fadli dikri illaahi tacaala insha Allah. Arrintaa eebbaa qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقتها باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العظيم. Ee ah kuwa ku xusi Eebbe ahay taagni iyo fadhi iyo jiifba, oo ku fikira abuuritaanka samooyinka iyo dhulka, iyagoo dhahaya: Eebbow, uma aadan abuurin kan baatil, Eebbow waad nasahan tahay ee naga kori cadaabka naarta. Eebba meel kale wuxuu inoogu sheegay: faidaa qadaytum asalaata fadkuruu allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum faida idmanantum faaqiimuu asalaat ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Sadaqa allahu alcadiim. Markaad gudataan salaada, xusa Eebbe taagni, fadhi iyo jiif intaba. Markaad xasishaan oo aamin noqotaan, ooga salaada oo dhammeeya. Salaaddu waxay ku tahay mu'miniinta xukun wakhtiyaysan oo muddaysan. Ibnu Cabbaas, Ilaahay raala ka noqo isaga aabihi, wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaa yacnii habeenkii iyo maalintii, iyo haddaad badda ku jirtaan, iyo haddaad berri joogtaan, iyo haddaad safar tihiin, iyo haddaad nagaa tihiin, iyo haddaad maalqabeen tihiin, iyo haddaad fakhri tihiin, iyo haddaad xanuunsan haysaan, iyo haddaad caafimaad qabtaan, yacnii si hoose iyo si aad maarata kor aba intaba Eebbe u xuso. Markii laga hadlayay xaaladda munaafiqiinta waxaa la yidhi: walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilaa. Eebbena ma xusaan munaafiqiintu wax yar mooyaane, wax yar bay Eebbe ka xusaan. Ibnu Cabbaas, Ilaahay raala ka noqosay aabihiibe, wuxuu leeyahay laba weji buu leeyahay. Ta koowaad waxa weeye xuska Eebbe waa ka weeyahay xuskiinna aad xusaysaan. Arrinta labaad, dikri Eebbe waa ka weeyahay cibaadad kasta oo laga soo reebo maaragtay yacnii Eebbe caabudaadtiisa mooyaane. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: xusudda Eebbe oo dadka qaafiliinta ay xusaan waxay la mid tahay geed cagaaran oo ku dhex yaalla Maxaa yahay geedo abaar oo qallalan oo kale, oo kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Geedka waxaa loola jeedaa cagaarka ah waa geed hay quruxsan oo nolol baa ku jirta isagiyo caleentiisaba, midhana waa leeyahay, timaarna waa leeyahay, laakiin kan kale waa laan ku dhex taalla, maxay ahayd meel qallalan oo sidii qori la shidan oo kale ah. Waxaa kale loola jeedaa baayi xusidda Eebbe uu qofku xusaya eebbihii uu ku mahadinhayo oo dembidhaaf uu weydiisanayo oo majaalista uu ka qayb galanhayo. Waxay la mid tahay geedkaa wanaagsan ee cagaarka ee nolosha ee barakaysan ee quruxsan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadalka ha badsanina hadduusan ahayn dikriga Eebbe. Maxaa yeelay hadalka oo la badsado oo dikriga Eebbe aan la badsanin wuxuu keenaa qalbi adayg. Marka ha la badsado dikriga Eebbe suu qalbigu u jilco. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bani aadamku camal uu sameeyo oo ka badbaadiya naarta waxaa u weyn dikriga Eebbaa u weyn maaragtay. Marka dikriga Eebbe ha la badsado. Markaasay saxaabadii waxay idhahdeen, rasuulka Ilaahay ow, jihaad fii sabiilillaahina? Wuxuu uhi jihaad fii sabiilillaahina in qof seeftiisii intuu la baxay oo wax ku dhuftay uu ku dilay isna lagu dilay mooyaane. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii doonaya inuu ku raaxaysto jannada dikriga Eebba ha badsado. Nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, acmaasha maxaa u fadlan rasuulka Ilaahayow? Wuxuu ihi inaad dhimato oo carabkaaguna uu ka dhadhamayo dikriga Eebbe casa wajalle. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xus dikriga Eebbe subax iyo galab, si markaas maaragtay wixii dembi ee kaa dhacay Eebbe kuugu dembi dhaafo. Marka wakhti kasta waxaa loo baahan yahay in dikriga Eebbe carabkaaga uu ka dhadhamo. Xadiisulqudsigii Eebbe wuxuu ku yidhi casa wajalle, anugu waxaan ahay addoonkaygu kolba wuxuu iga malaysto. Hadduu iga malaysto khayr iyo naxariis iyo dembi dhaaf, anna waan ka malaysanhayaa. Haddii addoonkaygu uu ii xuso hoos ahaan, anna waanu xusayaa naxariisteeda iyo dembi dhaafkayga. Hadduu addoonkaygu ugu xuso meel jamaacad ah oo uu la jahro xusudayda, anna waan xusayaa meel ka fadli badan oo ka fiican. Addoonkaygu hadduu ii soo dhowaado taako, dhudhun baan u soo dhowaanayaa. Waa fadliga Eebbe. Inkastoo addoonkaygu mar kasta daacadii igu soo dhowaado, anna waan ka jaasaynayaa camalkiisa. Xadiidkan qof kastoo muslim wuxuu ku beerayaa inuu Eebbe wanaag uu ka rajeeyo, uu ka maleeyo, oo wakhti kasta maaragtay Eebbe uu xuso maaragtay. Socod hadduu iigu yimaadana, anna ruclaan ugu yimaadaa. Wuxuu kaloo maaragtay nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, toddoba maaragtay maalintii hadh uusan jirin loo hadheeyaa. Waxaa toddobadaa ka mida oo soo gelaya, yacnii qof markii Eebbe la xusay indhihiisu ay ilmeeyeen, ilma ka timid cabsi eebbihii Eebbe. Waxaynu ku darnay axaadiistii maarata xadiisul qudsiga ahayde, Eebbe wuxuu kaluu yidhi, addoonkaygiiyow, waxaad i xustaa salaada subax ka bacdi hal saac i xus. Salaada casar ka bacdina hal saac i xus, inta kale anaa kaa kaafeeya. Waxaa kaloo la yidhi naf kasta markay baxayso way ooman tahay haddii laga reebo dadka dikriga Eebbe badsaday mooyaane.
Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam qoom isu yimid oo eebba xusay oo aan wax kala doonayn liwajhillaahi mooyaane, samadaa laga dhawaaqayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay Ilaahay waa idiin dembi dhaafay, xumaantiinina xasanaad baa lagu beddelay. Sayidina Daawuud baa wuxuu yidhi: Ilaahu haddii aan dhaafo majaalista daakiriinta oo kuwa qaafiliinta aan aado, Ilaahow lugaha iga jebi. Ahay, maxaa yeele waa nimco weeye aan laga qadi karaynin. Maalmaha ka mida yaa Abi Hureyre wuxuu soo galay suuqa. Markaasu wuxuu yidhi: war dhaxalkii nabigaa la qaybinayaa. Xaggee lagu qaybin? Masaajidkuu yidhi. Masaajidkaa loo soo wada orday. Markaasaa la yidhi: war maxaa loo umahaysay oo dhaxalkaa sheegaysay? Wuxuu yidhi: maxaad aragteen? Haddee dad baanu aragnay maaragtay daakiriinahoo intaa maaragtay qolo meel fadhido oo daakiriinaanu aragnay. Wuxuu yidhi: dhaxalka nabigu wakaaguba. Nabi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii yidhaaha yacnii laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, maalintii 100 koor shaydaanka waa laga xidhaa. Aahey, 100 xasanaadna waa loo dhigaa, 100 xumaanna waa laga baabi'iyaa. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii weysaysta ee weysada hagaajiya oo gacmaha kor u taaga oo yidhaaha markuu weysada dhammaystay: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, albaabada jannada loo furaa, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Taasoo macnaheedu tahay waxaan qirayaa ilaah moo ilaah kale inuusan jirin, uusan shariik lahayn, Nebi Maxamedna inuu yahay addoonkiisi iyo rasuulkiisii.
Dersigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.